Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, haddii aad maqli jirtay dabaasha iyo sidoo kaleetaba ciyaarta, waxa markaani ay kugu bilaabataa sibiq iyo sidoo kaleetaba meel hebel tag, waad kasii gudbi kartaa. Ama sida kale haddaan inigu dhigo, haddii la qodayo god khiyaano ha dheeraynin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontid lama oge. Hadda war weyn ayaa kasoo dhacaya carliga iyo Addis Ababa. Waxa ay dowladda markaani Abiy Axmed oo horkacaya ee Etoobiya ay shaacisay in ciidamadeeda aysan ka bixi doonin Soomaaliya. War weyn oo markaani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleetaba horyaala Qaramada Madoobeeye ayaa markaani bannaanka yimid, iyadoo Etoobiya markaani u aragta in Soomaaliya guud ahaan deegaano badan ee markaani ay kala wareegtay, sidoo kaleetana awoodda ugu badan ee Soomaaliya waqti xaadirkani gacanta ku dhigtay. Haddii markaani Soomaaliya shalay aynan lahayn wax ciidan ah oo Etoobiya 7-7kii la jibiyey oo dhiig badan iyo dhaawac badan iyo geeri badan ay tabanayaan Etoobiya, hadda ayay doonayaan inay ka aarsadaan Soomaaliya oo markaani meeshii ugu xumeed taariikhiyan iyo ciidaninba ay markaani ay taallo. Maxaa kusoo beegay in Etoobiya waqti xaadirkani ay sheegato dhul ka mida Soomaaliya, ayna dhahdo annaga kama bixino haddii markaani Africom ama ciidanka sida gaarka ee loo yaqaano AUSSOM ay ka mid yihiin Etoobiya qarashka laga jaro? Taasi beddelkeeda waxa Etoobiya ay doonayaan inay kusii noolaadaan gudaha Soomaaliya si ay markaani u wataan macdanta ay la baxayaan iyo dhulka Soomaalida ay markaani isku sii badinayaan. Warkani waa war weyn oo Villa Soomaaliya habeeno badan u diidi doono hurdada iyo jiifka, iyaga oo markaani Madaxweyne Xasan hadda colaadii ugu weyneedii oo hadda ay u bilaabanayso. Etoobiya si cad ayay u sheegtay inaysan Soomaaliya ka bixi doonin. Waa maxay go'aanada waaweyn ee hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta iyo maalmo kaleetaba uu qaadi karo? Waa maxay go'aanada ugu waaweyn ee hor yaalla deegaanada ay ku sugan yihiin Etoobiya? Maxay markaani oo tillaabo ah ayay markaani iyagana qaadi karaan? Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin ma mudan yihiin waqti xaadirkani inay la noolaadaan Etoobiya, mise waxa ay mudan yihiin inay Etoobiya waqti xaadirkani iyo ciidamada kale ee shisheeye inay iska dulqaadaan? Ganacsatada, dadka Ilaahay wax u dhiibay, suurtagal ma tahay in ay dowladda garab istaagaan, ay markaani ciidanka dowladda lacagahooda ay qeyb ka bixiyaan? Madaxweyne Xasan miiraxda miyuu madaxa ku xiran doonaa oo wuxuu la dagaalami doonaa Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba oo dhinaca kaleeto Etoobiya oo iyadana markaani dhibaato weyn ku haysa gudaha Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaan inaga hayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Yaa soo kala dhexgeli doono? Qaramada Midoobeeye warkaani way ka aamustay, IGADna ilaa hadeertaani waxaaba yaraatee bayaana kama soo saarin, laakiin dowladda ayaa looga fadhiyaa inay bayaan ka soo saarto oo cad ay uga hor imaanayso diidmada ee Etoobiya ay sheegtay. Halkaani haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe gambaleelka furo si aad u hesho xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Qofka ugu horeeyo ayaad noqon doontaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waata haddii aan u gudagalno dowladda aan diriska aan ahnay ee cadownimada ee naga dhexayso 7-7kii ayaa shaacisay in ciidamadeeda ay sii joogayaan ama ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kasii mid ahaanayaan ama ay kasii mid noqon doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee markaani ay doonayaan inay iyaga ay kusoo gabadaan. Taasi oo markaani ka dhigan in Madaxweyne Xasan hadda ciqaab kaleeto oo uga imaanaya Etoobiya in markaani ay furantay waddo culus oo hadda oo madaxweynaha aanan hore u furnayn ayaa markaani daawadayaalay soo furmayso. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa lagu sheegay in ay markaani ka go-an tahay in ay sii wadi doonaan howlgallada iyo sidoo kaletaba ilaalinta guulaha laga gaaraya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay u yaqaaniin iyaga argagixisada Soomaaliya.
Tani ayaa la warinayaa in ay 2007 ilaa iyo 2026 ay ku qaadanayeen lacaga aada u tiro badan, taasi oo beddelkeeda hadda ay ka dhawaajiyeen in aysan marna ka bixi doonin Soomaaliya haddii ay markaani AUSSOM lacagta laga jarto oo gudaha Soomaaliya annaga waa sii joogi doonaa, ayay leeyihiin Etoobiya. Sidoo kale waxay intaasi ay ku dartay in iskaashiga dhinaca amniga ee dalka iyo sidoo kaleetaba gobolka oo muhiim u yahay sii wadidda dadaalada lagu xasilinayo gudaha Soomaaliya. Dhacdadani waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ilaa iyo haddeertaan waxaba yaraatee baaqa kama soo saarin, laakiin war-saxaafadeedkani saakadii horeeta ayaa lagu qoray Addis Standard oo ka soo baxda Etoobiya, iyada oo markaani Etoobiya ay doonayso in ay diido dulucda sheekay adag ee markaani hadda isdul habanayso. Caqabadaha dhaqaale ee AUSSOM ee hadda soo wajahay ayayna markaani doonaysaa inay Etoobiya ay ka faa'iidaysato. Etoobiya oo markaani ka hadashay dhaqaale la-aanta oo wajahayo howlgalka AUSSOM ee Midowda Africa ayaa markaani sheegtay in ay muhiim tahay in aanan diiradda la saarin oo keliya caqabadaha dhaqaale, balse xal waara lagu raadiyo aragtiyo midaysan iyo sidoo kaletaba iskaashi ay hogaaminayaan dalalka Africa, taasi oo markaani loo arkayo in dhaqaalo mar kaleeto lagu bixiyo Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay ka baxaan AUSSOM iyo ciidamada shisheeye, hubaal waxa ah in ay iyaga isku filan yihiin, ay dhaqaaqi karaan, maadaama maamul walbaba oo ciidan ku filan oo haysto. Maamul kasta deegaanadiisa cid u ilaalinaysa ma lahan, isaga ayaa laga doonaya inuu ilaashado. Kooxda Al-Shabaab markaasi ayay gacanta ka baxayaan, waxa ayna ku khasban yihiin in Al-Shabaab ay iyagana isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi ayaana noqon doonto baraaraha iyo guulaha laga gaaraya Al-Shabaab, iyo sidoo kaleetaba caqabada kooxda Al-Shabaab ayaa soo dhammaanayso. Laakiin koox qoleysato ah oo Soomaali ah oo qeyb ka mid ah la shaqaysata Afrikaanta ayaa markaani buunbuuninayo in aysan AUSSOM dalka aysan kasii bixin, ay dalka waqti xaadirkani AUSSOM inay joogaan ay doonayaan. Kuwaani ayaana markaani doonayo nana u kaambeyn garaynayo AUSSOM inay dalka sii joogaan, nana sheegayo inuusan dalka amni ahayn qeybihiisa ugu badan iyo sidoo kaletaba xuduudaha Soomaaliya oo markaani loo arko in kooxda Al-Shabaab dhammaan ay ka degeen indhaha iyo sidoo kaletaba wadooyinka ugu waaweyn ee ballaaran ee gudaha Soomaaliya laga soo galo. Mowqifka Etoobiya iyo sidoo kaletaba shirka Kambaale ayaa markaani go-aanka ka soo baxay Etoobiya ayaa ku soo aadaya iyada oo markaani warmurtideedkii dhowaan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kambaala lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee weli ay tahay khatarta amni ee halista ku ah Soomaaliya. Laakiin Abiy Axmed iyo sidoo kaletaba ciidankiisa waa ay diideen inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxa ay doonayaan inay tartiib tartiib uga aarsadaan dagaalkii 7-7 dhacay oo Etoobiya lagu jibiyey, dhimashada iyo dhaawaca tirada badanna loo geystay xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo dagaalkaasi u hogaaminayay. Tan iyo xilligaasi ayay Etoobiya kusoo galaysay qaab walba ay Soomaaliya ay ugu xididaysan karto. Hadda ay ku xididaysteen caruur iyo hooyooyin ay halkan ay ka joogaan, suurtagal ma noqonayso inay Etoobiya ee hadda ay ka baxdo dalka Soomaaliya. Waana caqabada ugu ballaaran ee hadda hortaalo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tanna waxa ay markaani birbila u noqon doontaa talafaaruqa iyo sidoo kaletaba kala tegidda dowladda iyo sidoo kaletaba kooxda Al-Shabaab. Waxa ay fursad weyn u arkayaan in ay sii joogaan ciidamada loo yaqaano AUSSOM oo kasoo bilowday AMISOM, kadibna loo gudbiyo ATMIS, haddana ku magacaaban AUSSOM. Mar kale ayaa la doonayaa 2 sano ilaa iyo 3 sano kaleeto in ciidankani loo kordhiyo si ay gudaha Soomaaliya usii joogaan. Hase yeeshee, ugu dambeyntii waxaa laysku raacay in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaas oo markaani si buuxda ula wareegi kara mas-uuliyadda sugidda amniga dalka Soomaaliya. Goormee la dhisaya ciidan Soomaaliyeed oo xoogan? Goormee askariga la qoro $200 laga wareeji doonaa?
Goormee Soomaaliya ay noqon doontaa midda ugu awooda badan, iyaga oo markaani kheyraadkooda ay baxsadaan dowlado kaleeto oo shisheeya, oo ayna kheyraadkooda hadda aanan wax faa'iida aanan ku qabin? Wixii nagu soo kordho oo xogo iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.